Diego Armando Maradona. Ilaa iyo haddana waxaan u ahay I'm supported Argentine 2, Faransa 1.
Griezmann, Giroud. Marka waxaan leeyahay guulaan rajaynaya insha Allah. Caawada saadaasheeda insha Allah waan guulaysan doonaa koobkaas inaan qaadan Faransiiska degana insha Allah Paris.
Koobka adduunka ee sanadka 2022-ka ee ka socda dalka barwaaqa sooranka ee Qatar ayaa soo gaaray ciyaartii kama dambayska ah ee koobka lagu kala qaadan lahaa. Wadamada Argentina iyo Faransiiska ayaan isku soo haray ciyaarta kama dambayska ee faynaalaha koobka adduunka, waxayna caawa ku balansan yihiin xilliga 6da maqribnimo xilliga Soomaaliya inay ku ciyaaraan garoonka weyn ee Lusail. Xulka qaranka Faransiiska oo ah xulka difaacanaya koobka sanadkan ayaa doonaya inuu ku guuleysto sanadkii labaad oo xiriir ah, halka uu doonaya inuu qaado markii saddexaad taariikhda. Dhinaca kale, xulka qaranka Argentina ayaa asigana doonaya inay koobkan ay ku guuleystaan markii saddexaad taariikhda. Markii ugu dambeysay koobkan ay qaadaan ayaa ahayd sanadii 1986-dii, markaas oo ay ka qaadeen waddanka Jarmalka. Xidigaha Lionel Messi iyo Kylian Mbappe oo kala hogaamiya labada koox ayaa caawa isha lagu wada hayaa, ayagoona dhinaca kale ku tartamaya kabta gooldhalinta ee Golden Bootka. Xidigaha kale ee ka dambeeya ee Olivier Giroud oo u ciyaara xulka Faransiiska iyo xidiga kale ee Julian Alvarez ayaa ayagana min afar gool dhaliyay koobkan adduunka ee sanadkan. Haddaba magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ah magaalada inta badan dhalinyarada ku nool ay xiiseeyaan daawashada ciyaaraha caalamiga, gaar ahaan koobka adduunka ee sanadkan Qatar ka socda, ayaan weydiinay fikradahooda ku aadan caawa cidda ay isleeyihiin koobka waa ay qaadi kartaa. Qaar ka mid ah dhalinyarada ama dadweynaha bulshada magaalada Jowhar ayaana fikradooda ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa telefishinka Hirshabelle. Anigoo ah Yuusuf Ismaan Xaaji Cabdulla Caqiil, waxaan taageersanayaa kooxda Faransa. Caawada waxaan jeclahay inaan guul weyn aan rajaynaya insha Allah, maadaama kooxda dad waaweyn u dheelaan sida Mbappe, Griezmann, Giroud. Marka waxaan leeyahay guul aan rajaynaya insha Allah. Caawada saadaasheeda insha Allah waan guulaysan doonaa koobkaas inaan qaadan Faransiiska degana insha Allah Paris.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khadar Cabdullaahi, waxaan joognaa degmada Jowhar, waxaana taageeraa Argentina. Caawada finaalka la dheelowaa, waxaana taageersan Argentina badinaysa qaadayso. Sababta ay ku qaadayso waxaa dheelo ciyaar ninka ugu khatarsan laacibka adduunka waa Messi.
Magacayga waa Cabdifitaax Cali Xasan oo magac dheer Kaanuu. Caawa waxaan taageersanayaa kooxda Faransiiska ah. Waxaan rajeynayaa inuu ku badiyo 2-0. Waxaan goolasha aan ka sugayaa Mbappe iyo Giroud. Kooxda waa tiim aad u dhisan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga taageer waxaa ka mid ah Argentiin, kooxda kubadda cagta ee Argentina. Messi markiis labaad oo finaal tagay waaye. Waxaan aaminsanahay maadaama toogta horena laga qaaday, markaa inaan qaadan doona aaminsanahay. Waxaa taas aminta inaan aamino waxaa ii sababi karo Lionel Messi oo markiis labaad ah oo jecel inuu koobka markiisa ugu dambeeyay oo dheela ee tahay inuu koobkan ku guuleysto aa jeclahay. Waxaana goolasha kala sugayaa Lionel Messi iyo Dybala.
Xulka Argentina iyo xulka Faransa. Xulka Argentina iyo xulka Faransa waa laba xulo waaweyn oo laga yaqaano sportiska, guulo fara badanna gaareen. Laakiin hadda markii la fiirsho qaabka ay ku wada socdaan labada naadi amba labada qaramood, waxaa aad u kulul marka la fiirsho Messi marka laga tago, marka labada qaramood la fiirsho, waxaa aad natiijadooda u leh kooxdan hadda naadigan qaranka Faransiiska. Koobkaana ayagaan hadda aniga aan u saadaaliya, saadaal ahaan markaan fiirsho, khabiir sports ahaan markaan u galo banooniga markaan fiirsho, wuxuu u saadaalo u socdaa kooxda hadda haysata koobka oo u socya xaggeeda. Ma aqaana banooni waa, laakiin dooraba isbeddel oo samayn karaa, natiijo kale oo la imaan karaa. Laakiin Faransiiska 100% aan isleeyahay waa u dhowdahay inay cawada koobka ay kor u qaado insha Allah.
Magacaygu waa Cabdalla Cumar Cali, degan degmada Jowhar. Naadiga aan taageersanaa horta hore uu soo haray, laakiin caawa markii labada qubood laisku barbar dhigo, waxaan leeyahay waxaa koobkan inay qaaday oo badan tahay Argentina, maadaama uu Messi baxaayo, ninkaas in loogu cimaamado aan rajeynaa, maadaama ay khabiir ay wadihiin kooxdaas.
Caawa kulanka dhacaya koobka ciyaaraha adduunka, waxaan isleeyahay mataqaanaa, horta ana caawada Faransa wataa, laakiin sida saadaasha caawada waxaan ka cabsi qabaa in mataqaanaa koobkan xilligii Messi inay tahay, sababtoo ah meesha Messi iyo waxaa jooga nin la yiraahdo Di Maria iyo rag badanaa jooga meesha, ma fahantay? Marka sanadkaas sanadka Argentina inay tahay umalaynaa, laakiin inkastoo anaga nafteena aan ka dhicin oo ninka la leeyahay Mbappe iyo Ousmane Dembele iyo Giroud iyo rag saas in aan haysano, ma fahantay? Marka waxaan isleeyahay Faransiiska hadda sideed jeer uu yimid final, laba jeer hadda uu qaado waxay noqonaysaa kii labaad waxay noqonaysaa.
Marka hadduu Ilaahay raaco, waxaan rajeynaa insha Allah in mataqaanaa Faransiiska uu guuleysto.
Magacay waa Yuusuf Xasan Ismaan. Waxaa taageersanayaa qaranka Argentiin. Waxaan rajaynayaa koobkan inay qaado Argentiin. Waa kooxda ugu awoodda badan oo ay dheelayso sanadkan. Faransa waxa waaye way qaaday, inay labeesato waxay sharaf u tahay adduunyada oo dhan. Waxaan rajaynayaa Messi inuu madax ku disayo.
Argentina waxaad Messi waxaan rajaynayaa guul caawa Messi ay qaadayso.
Sababta aan ugu soo jeeda Faransa khaas taasaa qaybka inay mar labaad ku guuleysato oo xiriir ee koobka adduunka 2018 iyo 2022.
Cumar Cali, I am supported Argentina country. Sababta aan u taageersanayna waxay ahayd 1978 xilligii uu qaadayay Diego Armando Maradona. Ilaa iyo haddana waxaan u ahay I am supported Argentine 2, Faransa 1, waxaana kala dhalinaa Messi iyo Alvarez.
Maasha Allah, koobka dadaal badan soo sameynay iyo juhdi badan sidaan unahay Argentiin. Sanadkan waxaan rajeynaynaa insha Allah Leo Messi inuu koobkan luxi doono insha Allah biidni illah. Dadaal uu soo muujiyey iyo maxaa la lahaa juhdigii iyo wax badan soo bixiyey insha Allah. Mar badan meesha waa imaanay, wax waa qaaday, laakiin insha Allah sanadkan waxaan jecel lahay sanadkan waan madax degsan leeyahay waa.
Maanta ciyaarta oo laisku haysto kub adduunka oo yaa qaada yaa qaada lisdhooyo, nafsad ahaanteeda waxaan jeclaan lahaa Argentina.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.